Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis saaxiib yaal, waxaa saaran headlines ka dhalanaya Premier League oo kaleeto: Liverpool iyo jabka ku socdo, United oo wadada guulaha ku salaab saddex kulan oo isku xigta garoonkooda ku badiyeen, Arsenal hogaankii la wareegeen shalay oo Sabdiya, sheekooyinkii dhaca Beberis saaran. Sidoo kale tana Man City maanta facod inay ka haraan ma rabaan kulanka Brentford ee wajahan. Pep iyo koox sidee guuleystaan safka hore EPL imaan karaan. Dhinacaasi Spain, Vinicius markiis ciwaanada la siiyey ayadoo Mbappe uusan ka marneen. Real Madrid waxay culays saareen Barcelona oo caawa laga rabo inay guuleystaan si hogaanka ugu soo laabtaan, kadibna qaramada la kala aadi doonaa. Serie A waxaa la sugi karin kulanka Super Sunday xiisaha badan u dhexeeya Juventus Milan oo tonight la ciyaaraya, xilli Inter Milan ugu dambeyntii ee safka hore imaadeen kadib markii ay 12 dhibcood soo gaareen. Sheekooyinkaas iyo qodobada gossipka iyo warar kala soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya. Marka hore aan ka bilaabno Premier League Bebriska iyo gudaha Ingiriiska maxaa ka jira. Nimankii Liverpool waa jabeen. Slot waxaa la intuu kooxda joogaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta Premier League laga badinayo. Kooxdan difaaceeda aad u furan, 16 kulan ugu dambeysay 15 kulan oo kamid ah shabaqooda ee la gaaray. Si kastaba ahaatee, waxaa le kooxdii guusha u qalanta ayaa gaartay, waana Chelsea Football Club, oo hadda waxaa le Blues waxay joogaan bartii ay ka dhaqaaqi lahaayeen turning point. Xalayna xilligii dhimashada ee kooxdan badiyeen. Weliba waxaa guusha siiyey Estevao Willian ama William Estevao oo noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee taariikh ahaan Blues shabaq u gaaray kulan ka tirsan Premier League, wuxuuna darajadaas kala wareegay Callum Hudson-Odoi. Estevao 15 minute uu ciyaaray Liverpool kuleelka uu geliyay waa la yaabay. Yarkan waxaa leeyahay marka muuqaalkan yar ee kaamiyaha u lahay innaba caadi ma ahan, laakiin waxaa ammaan gaara mudan tactical planka Maresca uu ciyaaray. Slot uu iska daawanaya, laakiin Maresca jarta uu ciyaaray 100% u suura gashay bedeladii uu sameeyey, siduu ciyaarta u akhriyay, guusha sida kooxda Chelsea ugu baahneed. Laakiin Liverpool niman waxay iska meesha iska imaadeen waxba aanan ku helin. Arne Slot waxaa le hadda waxaa muuqata inay soo baxday waqtigiisii ugu adkaa inuu marayo. Manchester United sugaysa kulanka xigo markii qaramada laga soo laabto. Real United waxay taagan yihiin kuwaan le miyaa beriba aan la ciyaarna saamba hadday Liverpool yihiin yaa waqtiga nagula dheeraan taagan, hadda aan u baxno kooxdan kala daadsan waa ka faa'iideysan karnaa. Kabtanka Liverpool Virgil van Dijk wuxuu dhahay xaaladda aan ku jirno waa xaalad degdeg ah, uma qalanuu ka dhawaaji meesha aan taaganay, laakiin wuxuu dhaw inaan address gareynaa maxaa naga qaldan, something wrong uu Van Dijk. Kubadda ma difaacan karno dha, weerarkeena ma fiicno, kooxda dhanba wuxuu waa kala daadsan tahay. Dhinaca kale Slot waa isla qumaya, wuxuu leeyahay labada ciyaar ee ugu dambeysa oo aan Crystal Palace iyo Chelsea wajahnay fursadaha ugu badnaa abuurna ku dhahay, ee ciladan haystaa waxay tahay fursadaheena aan gool u bedel la'nahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka as long as aan ku dhibanay gool dhalinta, natiijada wuxuu dhinaceena ma soo marays, balse wuxuu leeyahay hadday mar click noo dhahaan goolasha waan soo laaban doonaa ka dhawaajiyey. Ninkii Maxamed Saalax gambaralka uu yiri Danny Murphy, difaac ciyaaryahanka hore kooxda Liverpool, wuxuu leeyahay Maxamed Saalax oo saana aan arkay mudda ugu dambeysay leeyahay laba arrin buu keeni kartaa uu dhahay. Mid waxay tahay inuu ku wareersan yahay ciyaartoydan cusub ee Liverpool la keen la qabsan la'yahay. Salahna waba si afeefto waa ka warqabnaa mar dhexda social media taageerayaasha Liverpool la falgalaya, wuxuu dhahay kuwii kooxda horyaalka u qaadan yaa lagu abaaldhicin, kuwaan cusub waxay noqon doonaan ma naqaano. Warkiyaana soo baxay sababtoo Isaaq iyo Ekitike iyo Wirtz iyo wax la keena dhanba kooxda ku wareersan yihiin, halka raggii ka tageen kooxdana ee abaalkoodii dabcan la gudi karin, Diaz iyo Arnold iyo Nunes waa ka warqabnaa iyo Jota iyo Jita iyo raggii meesha ka baxay. Salah wuxuu dhahay mar waa la tabi doonaa, tiyaana dhacday exactly. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay Mankiska guuxi saaxiibadii baxeen iyo dabcan firaaqan iyo la qabsiyo kooxda systemka ku adkaadan waa factor kale oo keeni karo. Laakiin anyhow hogaamiye kooxda saa inuu noqdo waxaa waaye waxaa ugu wacana jahwareer kooxda ay ku jirto. Isku soo wada duub, xalay waxaa leeyahay marka Maresca balaankiisa guuleystay, Slotna waa fashilmay. Bedelada Slot xitaa wax ka jira male qaabkuu sameeyey. Qadkii dhexuu sii filaaqay, Gravenberch gadaal u celishay, Mac Allister uu bedelay. Chelsea-na qadka dhex waaba sii xoojiyeenbo, ayadoo Enzo iyo Caicedo oo form of their life ku jiraan, form waali ay ku jiraan, ayuu Lavia kusoo kordhiyey, taasoo ka dhigtay Chelsea qadka dhexe inay xoogeystaan, Liverpoolna qadka dhexe Slot oo furo. Marka Slot kolley xalay cashar waa loo dhigay. Waxaa leeyahay marka wax badan ninkaas kuma dhex jiraan, nasiibkiisu qabaa. Beberiska Manchester United ka muuqato, Ruben Amorim wuxuu leeyahay wadada guulahan kusoo laaban waxay ka dhigan tahay leeyahay inaan hadda isku kalsoonahay ciyaartoydiisa. Wuxuu dhahay guusha kaliya naguma filnay, aan bandhigan joogteeno. Dhinaca kale Manchester United waa markii ugu horeystan iyo waxaa leeyahay dabcan 2023 oo ay u suura gasho saddex kulan oo isku xigta inay garoonkooda ay ku badiyaan. Hadda kooxda 10 dhibcood ay leeyihiin, horyaalka loolankiista qeybay ka yihiin. Amorim wuxuu leeyahay marka anagoo jawi fiican ku jirnaan qaramada aadinaa. Sheekadoo idil EPL waxay kusoo biyo shubanaysaa maanta, xitaa haddii la ciyaara ama hal dhil ama la iska dhaafo micno ma sameynayso. Hogaamiyaasha Premier League waa Arsenal, ayadoo qaramada la kala aaday kadib markii shalay ay ka badiyeen West Ham United 2 gool 0 ay ku badiyeen. Arteta kooxdiisa oo fadhisa, inkastoo dhaawacyo Odegaard ragga qaarkood ay ka dhaawacmeen, haddana waxaas looma dhutinaya, tiimkan complete waa saa ka warqabna. Marka Gunners hambalyaan leenahay, hogaanka gacanta ku dhigteen wixiina adkeysta, sababtoo hal sano kadib ayaa Liverpool hogaanka lagala wareegay October.
2024 Liverpool hogaanka markii la ciyaaray toddoba kulan miya meelaha sideed kulan waxay lahayn 22 dhibcood, Man City 23 dhibcood. Markii qaramada la aaday exactly ahayd, markii laga soo laabto November se ula wareegeen horyaalkii ku dhamay ilaa haddii hayeen, macnaa hal sano kadib hogaanka raadinaysa gacanta waa ku dhigteen, hogaankaas ilaashta ina dhiilaa. Waa ha noqoto Arsenal goorme hogaan laga qaada sheekada ha noqoto week in week out haddaa guuleysan kartiin waa sugan doonaa. Qaramada markii laga soo laabtana I think inay Crystal Palace miya u baxaan aan jeclahay Arsenal iyo Fulham, ciyaarahaas wax oo tartiib Arsenal dhibceeda qaadan karto waay. Qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska aan soo qaadano gudaha Ingiriis ku xadhan, qodobka ugu weyn ee gossipka muxuu maanta noqonaa, saaxiibayaal? Iyadoo aan ka warqabno sheekooyin kala duwan dhinaca suuqa inay ka jiraan, suuqa waa xiran yahay, laakiin qodobada gossipka iyo wararkaas aan eegaynaa. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonaa markii aan firin Real Madrid ayaa qorsheynayso siday ku qaadaneed ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester City oo Spanish oo 29 jira. Weliba waxaa la ciyaaraankan waxaa Real Madrid diyaar u tahay inay bixiyaan 130 milyan oo pound si ay u qaataan xidigan Ballon d'Or qaatay 2024, sida shabakada caanka ee Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Manchester United difaaceeda Harry Maguire oo 32 jir ah. Waxaa lagu wadaa ugu dambeyntii inuu Sacuudi Pro League aado. Kooxaha Al Nassr iyo Al Ittifaq isku haystaan ciyaaryahankan Janaayo inay qaataan ama xagaagan ugu soo folle, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Inkastoo Manchester United ay haystaan option ku aadan in ciyaaryahankan qandaraaskiisa gabagabada ku dhow hal sano kale ugu daraan, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay diyaar u tahay inay qarash gareeyaan 130 milyan oo lacagta poundkaasi usoo qaataan Michael Olise oo 23 jir oo garbaha ka dula xagaagan ugu soo folle, si uu bedel ugu noqdo Mohamed Salah oo 33 jir ah, kaasoo da'da ah, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Waa qorshaha xagaaga ee Liverpool leedahay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay ka madax adeegaysaa inay fasaxdo Ibrahima Konate bisha Janaayo oo ay iibiyaan, Real Madridna ka gadaan, at least si ay lacag ugu helaan halkii xagaaga uu free kaga tegi lahay. Marka Liverpool go'aan kale waxay gaareen, sidii Arnold oo kale Janaayo ma fasaxayaan Ibrahim, laakiin free wuu ku bixi karaa xagaaga, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, milkiilaha kooxda Manchester United Sir Jim Ratcliffe ayaa sheegay inuu dabcan 100% garab taagan Ruben Amorim, wuxuuna sheegay seasonkan kooxdan u dhameysan doono kadib la qiimeynayo, sida The i Paper ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababarihii hore ee Barcelona Xavi oo dabcan rajo ka qaba inuu qabto kooxda Manchester United weli waxaa le waa baagamundo kadib markuu iska diiday dalabyo Sacuudi Pro League kaga imaaday. Xavi United raajicina, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brentford waxay diyaar u tahay inay ku wareejiyaan Villarreal lacag gaarayso 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan 21 jirka Cameroonska weerar ka ciyaara ee lagu magacaabo Etta Eyong, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Sheekooyinka kooban waxaa qayb ka ee Barcelona qorsheynayso xagaagan ugu soo falinay soo qaataan difaaca Jarmalka ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Nico Schlotterbeck oo center back, kaasoo 25 jir. Weliba waxaa lagu heli karaa free maadaama qandaraaskiisa uu Schlotterbeck gabagabaya, sida shabakada caanka Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen ayaa la sheegay inay kusoo biirtay loolanka loogu jiro goolahaya Mike Maignan oo 30 jir ah, kaasoo si free lagu heli karo AC Milan goosh u qabto markuu xil ciyaareedkan soo ilaado. Waxayna u arkaan bedelna u noqon kara Manuel Neuer oo 39 jir ah, sida Team Talk ee daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Bal aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaaraya gudaha EPL iyo waqtiyada kala duwan ee soo galayaan: Aston Villa iyo Burnley, Everton iyo Crystal Palace, sidoo kale Newcastle iyo Nottingham Forest, Wolves iyo Brighton. Dhammaan kulamada 4ta galabnimo ay bilaaban doonaan, halka Brentford iyo Man City kulanka u dhexeeyana uu bilaaban doono 6:30 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Pep iyo kooxdiisana haddii ay kulankan guuleystaan, waxay u noqon doontaa inay Premier League loolankii safka hore soo geli karaan, jawi fiican ayagoo ku jiraan qaramada la aada. Inkastoo Premier Leaguean oo balaayiya kooxdii la booqanayaba shar waaye. Brentford waa ka warqabnaa inay 7 dhibcood leeyihiin, Manchester City waxay leeyihiin 10 dhibcood. City haddii guuleystaan marka 13 dhibcood, horyaalka dhamma saddex dhibcood hogaanka looga heenaa. Sheekada game inay noqon doontaa Pep iyo kooxdiisa wax kasta laga filan karaa, saaxiibayaal. Markaana soo qaadana sheekooyinka paper Spanishka saaran, ninkii Vinicius xala faraxsana la arkay, rigoora la siiyey, wuu dhalishay gool caadi shabaqa gaarsiiyey. Mbappe gool ku tuurtay, Villarreal waa la kala diray. Real Madrid waxay qaramada aadan ayagoo 100% maqsuud ah. Alonso kooxdiisu waa high flying, saa darteed marka paperiska maxay ka leeyihiin iyo xujada lagu gediyo, waxaan soo qaadanaa Barcelona caawa waajib ku tahay inay guuleystaan kulanka Sevilla ee galabta wajahan, xitaa caawa ma aha. Haddii aan eegno sheekooyinka paper Spanishka saaran, Marca kale waxay ugu dambeyntii Vini oo tillaabsada xarana si wuxuu u ciyaaray innaba aanan caadi ahayn. Braziliankan keliya ma ahan inuu laba gool shabaqa gaarsiiyey, waxaa ka muuqataba ififaale ah inuu waayihiisii wacnaa kusoo laabtay. Sidoo kaletana marka la fiirsho ciyaaryahankan tayada wanaagsan, gool kulaadku shabaqa gaarsiiyey xitaa Mbappe si dhaliyaa la dhahay, maadaama Mbappe rigooristaha koowaad uu kooxday. Vini goolna waa laga caawiyey, rigoorana waa la siiyey. Mbappena ugu dambeyntii asna dhamaadka ciyaarta uu shabaqa gaaray, waxaana ka caawiyey saaxiibayaal kubaddaas Brahim Diaz.
75,000 oo taageerayaal Bernabeu soo galeen xalay waxay ku raaxaysteen labada hogaamiye oo kooxda dabcan si fiican isku caawinaya. Real Madridna waxay dabcan haatan u suura gashay inaysan la kulmin back to back La Liga defeat oo ugu dambeysay 2019, laba kulan oo isku xigto horyaalka in laga badiyo, sababtoo toddobaadka hore 5-1 waxaa kaga basay Atletico Madrid. Toddobaadkan laakiin waxay diideen inay guuldaro la kulmaan, guushana dabcan way qaateen. Real Madrid sideed kulan ciyaareen, saaxiibayaal, 21 dhibcood la imaada. Waxay ka dhigan tahay dabcan in sideedaas kulan toddoba kulan oo kamid ay guuleysteen. Marka majaladaha dabcan sida haatan ay soo daabacayaan Marca waxay leeyihiin kooxdan si fiican ay u kacday. Ugu dambeyntiina Alonso kooxda waa isku toosiyey. Mbappe 10 kulan u ciyaar, ninkan waaliba wuxuu sameynaya 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey Real Madrid. Wuxuu la imaaday bilaabashadiisa ugu fiican. Hadda ka hor wuxuu sameeyey 10 kulan ugu horeysa uu ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkii 2018 2019 bilowgiisa dhammaan tartamada kala duwan. Marka Kylian liskama dhicin karo. Xitaa Tchouameni xal wuxuu ciyaaray kulankiisii 100aad u saftay kooxda Madrid. Wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda Faransiiska ee 100 kulan u safteen kooxda Real Madrid La Liga Spain. Karim Benzema hogaaminaya, 439 kulan uu ciyaaray. Raphael Varane 236 kulan, Zinedine Zidane 155 kulan uu ciyaaray, Ferland Mendy 128 kulan, Eduardo Camavinga 116 kulan uu ciyaaray La Liga Spain oo kaliya. Tchouameni xalay kulankiisii 100aad ayuu kooxda u ciyaaray. Marka Real Madrid hambalyaan leenahay, guushoodana waxay wadada usii furaysaa inay si emphatic xilli ciyaareedkan ay ku bilaadeen. Laakiin Barcelona laga rabaa jawaab inay bixiyaan galabta kulanka ee Sevilla wajahayaan. Shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo waxay leeyihiin hogaamiyaha kooxda waa Marcus Rashford, sababtoo ah Raphinha waa dhaawac, Lamine Yamalna waa dhaawac. Rashford kaliya mas'uuliyadda galabta saarantay. Rash waa inuu shaqadiisa uu qabsadaa. Macna Hansi Flick wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uu kusoo baxay well discipline oo kaalintiisa qaadanaya. Dani Olmo waa joogaa, Ferran Torres iyo Lewandowski kaalintooda ay qaadan karaan, laakiin labadii hogaamiye kooxda Raphinha iyo Yamal maqnaanshaheed waxay keentay maanta Beberis in Rashford la dhahayo adigan ku wakiilana. Isla sidoo kale tana waxay Sport ay soo qaateen Flick oo sheegay inaan la hubin Lamine Yamal inuu El Clasico ciyaari karo markii fasaxa qaramada laga soo laabto, sababtoo dhaawac gumaarka. Wuxuu ninkaan nasiin u baahan soo kabasho, it will take time uu dhahay. Hadda kadibna halis inaan gelina ma rabno ciyaaryahankan, markuu 100% caafimaad qabo ciyaari doona, sida uu sheegay Flick. Marka Lamine Yamal 3 toddobaad ka badan inuu garoomada ka maqnaada laga yaabaa. Kulamada La Liga Spain la ciyaaraha, ciyaarta waxaa ugu xiisaha badan Sevilla iyo Barcelona oo 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonto. Dhinaca kaletana Atletico Madrid caawa 10-ka habeenimo waxay safar u yihiin kooxda Celta Vigo. Kulankan waa mid kamid a kulamada ee sida gaarka loo sugayo, saaxiibayaal. Dhankaasi Italian Paperska markii aan tagna, laba mawduuca ugu waaweyn: Inter Milan oo qabaqabo ku imaadeen ugu dambeyntii hadda 12 dhibcood ee kooxaha horyaalka la hogaaminaya. Tonight caawa indhaha lagama qaadi karo kulanka Milan ee u dhexeeya Juventus oo Allegri uu booqanayo Torino. Sheekooyinka bal Paperska aan soo qaadano. Gazzetta oo kale, saaxiibayaal, waxay leeyihiin Inter Milan ugu dambeyntii waa imaadeen. Christian Chivu kooxiis lagu mashquulsano, sababta waxaa lagu mashquulsanyay Napoli wacdaraha ay dhigayaan, Milan oo wacdaraha ay dhigayso, Juventus Milan oo isku aadan. Sheekooyinkaas inta lagu jiray, Arriva Inter, Inter waaba imaadeen, waa kan hogaankii wax ka qabteen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Saa darteed Christian Chivu kooxdiis kulankii ugu dambeynay Cremonese 4-1 kaga badiyeen, ayadoo Lautaro iyo Boni iyo Dimarco ay kamid ahay xidigihii shabaqa gaareen. Sidoo kale tan ee Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen xogta Opta Paul ee kasoo daabaceysa kulankan oo si gaar u taabanayso Lautaro Martinez iyo markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Boni. Lautaro oo kale haatan 158 gool uu leeyahay Italian Serie A. Wuxuu barbareeyay Luigi Ciafani oo Inter Milan shabaq u gaarsiiyey 158 gool. Wuxuu sidoo kale kamid yahay hadda ciyaartooyda taariikh ahaan Inter Milan ugu goolasha badan oo safka hore kasoo galay Argentineskan, waana markii ugu horeysay hadda laba kulan oo isku xigta shabaq uu gaaray xilli ciyaareedkan ama tan iyo bishii Janaayo. Marka foomkiisa ayuu ninkan soo ceshtay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Boni asigana sida u diiwaan gashan 20 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaanigu ciyaar waqtigiisii Parma iyo Inter markii laisugu daro, wuxuu shabaqa gaarsiiyey hal gool, saddex caawinna uu sameeyey. Marka wuxuu la imaanaa saameyn muuqato yarkan dhalinyarada ah ee Faransiiska. Marka Inter Milan hambalyaan leenahay. Sidoo kale markii aan fiirino Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport, waxay coverka siinayaan dabaaldega Inter haddii ay kasoo tagaan kulanka caawa aan la sugan karin, oo si gaar waxay leeyihiin caawa waxay noqon doontaa habeen kale oo la eegayo Allegri iyo Igor Tudor tactical plankii shaxaha ay degi doonaan. Si gaara markii aan u fiirino, waxaan soo qaadan karnaa Allegri oo kale wuxuu dhahay aniga dhankaas Juventus argudasho uguma socdi, shaqadeedan qabsan doonaa oo ka dhawaajiyey. Dhinaca kaletana Tudor wuxuu dhahay Milan waa koox halis badan, laakiin wuxuu dhahay Juventus dadka wax ka sheegaya dhahay afar ciyaare bareeja galeen, caawa rabnaa weli kuwa criticska wax naga sheegaya ama naqdinayaan inaan, wuxuu leeyahay, dabcan aan tusno Juventus inay horyaalka u baahantahay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Tuttosport Kenan Yildiz oo weli waxaa le qandaraas kordhin aana sameyn, inkastoo Juventus ku kalsoontay wiilkan qandaraas kordhin inuu sameyn doono. Mas-uuliyiin ka socdeen kooxda Arsenal ciyaaryahankan daawadeen oo il gaara ku hayn, sidoo kalena caawana qiimeyn doonaan kulanka Milan iyo dhexmaraysa ka warqabno iyo Juventus oo Yildiz oo hogaamiye noqon doono. Ciyaar waaliya dhacday oo jira ardayda Talyaaniga ay ka hadlaan kulankii shalay u dhexeeya Torino iyo Lazio oo 3-3 kusoo idlaaday. Ciyaar dabcan rabsho iyo fawdo iyo faar lisla aada, laakiin ugu dambeyntii 3-3 lagu kala tagay. Mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee Serie A la arkay Ayay qayb ka ahayd. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee Serie A Talyaaniga maanta la ciyaaray. Waxaa kamid ah kulanka ugu soo horeeya Udinese iyo Cagliari iyo 1:30 bilaaban doono, Bologna iyo Pisa, Fiorentina iyo AS Roma, labadan kulan waa 4ta galabnimo. Napoli iyo Genoa kulankooda waa 7da fiidnimo. Juventus iyo AC Milan ciyaarta la wada sugayana waxay bilaaban doontaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Si gaar markii aan u fiirino kulanka Juve iyo Milan u dhexeeya tonight, kulankan caawada sugayna, waxaa le Allegri iyo sidoo kale macalinka lagu magacaabo, daawadayaal, Tudor. Waa laba macalin oo mid kastaba guusha u baahan yahay. Dhanka Milan oo kale away ee 3-5-2 ciyaari doona. Goosh waxa uu qaban doona Maignan, De Winter, Gabbia, Pavlovic, Saelemaekers, Fofana, Modric, Rabiot. Sidoo kale waxaa le Pulisic iyo Jimenez iskaashan karaan ciyaaraanka lagu magacaabo Bartesaghi, inkastoo Rafael Leao uu soo laabto uu macalinku ciyaarsiin karo. Dhanka Juventus daruufo kala duwan ayaga xitaa qabaan, saasay tahane ciyaartooy fiican u heli karaa Di Gregorio, Gatti, Bremer hadduu fit yahay, Kelly iyo sidoo kale Kalulu, Locatelli, Thuram hadduu fit yahay asigana ciyaari kara, Cambiaso, Conceição, Yildiz iyo Vlahovic u badantay in iskaashan doonaan. Xogaha diiwaan gashan waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa labadan kooxood waxaa leeyahay sideedda kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga min laba kulan ay kala guuleysteen, sidoo kaleetana afar kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Bianconeri afar kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen kooxda AC Milan ama Rossoneri shabaqay ka ilaashteen. Waxaa leeyahay marka waa waqti ugu dheer taariikh labadan kooxood iska hor imaadaan afar kulan oo isku xigto oo Milan shabaqa Juventus aysan gaarin sida diiwaan gashan. Markii isugu dambeysana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, labadan kooxood iska hor imaadeen ciyaaryahan Milan oo shabaqa gaaray wuxuu ahay Olivier Giroud oo May 2023 shabaqa Juventus gaaray, taas oo ay ka dhigan tahay 400 oo daqiiqo ugu dambeysay Milan shabaqa Juventus xitaa ma aysan gaarin. Labadan kooxood markii isugu dambeysay Juventus garoonkooda ku war ciyaareen waxay bilowga sanadkan Janaayo 2025, markaasna kooxda Milan kooxda Juventus 2 gool 0 ku badisay. Waxaan ka hadlayna, ogaada, horyaalka waa, saaxiibayaal, ee ma aha koobabka kale maxalliga. Waa ka warqabnaa Coppa Italia, Super Cup iyo miya in dabcan Juventus laga badiyay, laakiin haddii la dhaho dhinaca daawadayaasha qiimo badan horyaalka, Milan, Inter Milan baryahan adag ciyaarada waxaa adag kooxda Juventus oo Milan afarta kulan ugu dambeysay shabaqa ma aysan gaarin sida muuqato. Marka bal aragtidiina ka dhiibta ciyaartan. Ugu dambeyntii waxaa lagu saadaalinaa Juventus oo garoonkooda joogaan 2-1 inay ku badan doon, inkastoo aan isleeyahay predictionkaas macquul ma ahan. Waxay u badan tahay isleeyahay kulankan at least draw kusoo ilaana ama Milan la badin kartaan qabaa dhankeyga. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii ninka odagaa Messi wuxuu leeyahay ma iga tegi karta. Xalay saddex caawin uu sameeyay, Inter Miami afar gool ay ku badiyeen. Weliba Alba iyo Messi waayihii Barcelona soo xasuusiyeen sida odaga u quudiyey Alba loo quudiyey. What a night! Marka Messi habeen kale magic uu qaatay, inkastoo shabaqa uusan gaarin, laakiin saddex caawin uu sameeyaa kooxiis ku filnaatay. Alba oo laba gool shabaqa gaaray, Allende oo laba gool shabaqa gaaray, kooxda New England Revolution ay kaga badiyeen 4 gool iyo 1 ee ciyaar ka tirsan MLS-ka. Haddana qaybta Eastern Conference waxay soo fadhiisteen kaalin saddexaad, 59 dhibcood ay leeyihiin, 32 kulan ciyaareen. Philadelphia 33 kulan ciyaareen, 66 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa laga sareeyaa Inter Miami ilaa ay sii diiwaan gashaan qadar 7 dhibcood, inkastoo hal kulan kaliya Miami gacanta ku haystaan. Cincinnati 62 dhibcood ay leeyihiin. Waa saddexda kooxood ee ugu sareeyaan, laakiin xalay mar kale ayuu Messi wacdara dhigay ciyaartaasi guusha muhiimka gaareen. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.